Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, uu qeyb ka yahay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, xubno ka tirsan labada gole ayaa soo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa garoonka kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugodheere, xubno ka tirsan labada gole, ururada dhalinyarada, haweenka iyo oday dhaqameedyada. Intaasi kadib madaxweynaha ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Labada madaxweyne ayaa qeybta nasinada garoonka kula hadlay warbaahinta, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo ay la socdaan madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Faroole iyo wafdi ballaaran oo kale, inaad maanta noogu timaadaan munaasabadan qadarinteeda iyo xushmadeeda iyo ixtiraamkeedaba kulli aan idiin hayno. Waxaan idin leenahay kusoo dhowaada magaaladiinnii iyo dhulkiinnii. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa imaatinka aada noo timaadeen iyo safarka aada u dheer ilaa iyo meel aada u fog aad ka soo safarteen, oo aan garan karayno culayska iyo miisaanka uu lahaa. Waxaana rajaynayaa insha Allahu imaatinkiinaani inuu noqdo fure wax badan.
Guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynayaashii hore ee Galmudug iyo Hirshabeelle ee Koonfur Galbeed, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, dhammaan inta halka joogta, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Puntland ayaa ka mid ah wafuudda ka qaybgalaysa xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, taasoo dhici doonta maalmaha soo socda. Maxamed Xuseen Salaad, CNA, Kismaayo.